Waxaa qodobka labaad ii ah, madaxweyne Allaha kaa dhiga ma aadan noqonin, hadda waxaad ka mid tahay musharaxiinta tirada badan oo halkaa ku shiraysay. Waxaan maqlaynay oo qodobadiina ka mid ahayd, haddii guddigii dowladda federaalka ay soo magacaawday aan wax laga fargelinin oo laga laabanin, annagana waxaan samayn doonaa guddi kale iyo doorasho kalean samayn doonaa. Dowladduna waa dowlad sharci ah oo madaxweynaheedu loo ra-iisul wasaare lahoo meeshii joogto. Waxaa laga yaabaa iyadana haddii waxa aan ka laabto waa fashilmaa inay qabtaa laga yaabaa. Idinkuna waxaad tirahdeen haddaana wax laga bedelin annagana waxbaan samayn doonaa. Maadaama odayaalkii nahay, shacabkii aan dhex joogno, ilmihii imaatada aan dhex joogno, meeshaasoo shaki iyo cabsi baan ka qabnaa. Haddii laga laaban waayo guddigii, maxaa idinkaga meel yaallo? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddiyada doorashooyinka iyo annaga warkaan ka soo saarna oo aan idhi guddiyadan hala bedelo. Nin haddaa dharbaaxdo waa iska kaa celina haddaa tidhaahda, halku adiga kuguma jiro, waxaa ku jira qofku dharbaaxi rabo, waa inuu asaga dharbaaxyada kaa dhaafo, wax barbaleemaa ma imaanayaan. Soo saas ma? Soo saas ma? Madaxweyne guuladayaashaada iyo wadaniyiintaada iyo kuwa Facebook kaaga caytamaya oo ubad Soomaaliyada cayaarba ay cay bareen dadka dowladda hadda joogto, dacyar Soomaaliyeed ay cay bareen, ay ku maalgeliyeen. Madaxweynuhu dadka aad cayda barteen, ood cayda u adeejiseen, ood u xisiiseen, nin caytamow qaali ma noqon karo, qaaliha ka dhigna dhaweyna. Shuruudda qaaliga fuqahada weydiiya, macnaha qof oo caytamo oo dadka dhaamo oo qaali lagama dhigo. Qaaliga waxaa la rabaa xaaje oo muxtarama ya oo sharaf leh. Waxaa kaloo la rabaa xataa qofka hadduu muxtaram yahay arrimaha inuu dhexdhexaad ka noqon karo. Madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Haddii uu mukhaabaraadka ku daro oo militariga ku daro oo booliiska ku daro, markay guddiga ka mid yihiin weli askar waayo, way ka amar qaadanayaan. Waxa uu yidhahdo waa inay yeelaan bixukmi dastuur, dastuurkay amarka uga qaadanayaan. Waxaan taaganahay inuu uu ka daayo arrinkaas. Intaas waxaa ka sii gedisan waxa laga rabo waxba kala maaha. Dowladda marar badan waxay ku celiyaan dowladdan dowlad shacbiyale inay tahay, dowladda dadka taageersan inay tahay, markii ugu horreysa 30 sano, markii ugu horreysa 20 sano, markii ugu horreysa 40 sano. Haddii ay sidaa tahay, maba u baahnidba dad adiga ku taageersan inaad guddiyada intaa u dirto wax iisoo booba tidhaahdid. Adiga dadkiyaa ku wada raba, soo maha? Boqolkiiba wareegga koowaadaan ku guulaysanaha dhoweysaa, soo maha? Adiga saasaa adiga lagu caashaqsay iyo waxaa dhisaysa, soo maha? Ee guddi cadaaladda, laakiin guddi cadaaladda haddaa keento, baarlamaan cadaalad aa keentid, 4 sano ka hor hor istaagtay wax baa u sheegtay, haddana 4 sano kabacdi hor istaag wax u sheeg. 4 sano ka hor meeshaa idinka keena waa ogtihiin, aniga saa idin barwaaqeeyey oo maaragtay ammaankiina iyo nabadgelyadiina iyo isla socodkiina aan u meel mariyay ku gorgorota. Dowladdi baa laga laayahay. Marka arrimahaas waa ka badbaadi karnaa, ma rabno, way qaab daran tahay, waa in la joojiyo. Laakiin walaalayaalow, arrinka fiiri, haddii oo tubada biyo markay daad jiro, tubada waa inaad kor ka xirtid, soo saas maa? Dowladdana boobaysa oo intay doorashooyin qabato soo boobtay, dowladdaasaan waxaan rabnaa inay boobka naga dayso. Annagu dowladdu ciidamada idaa haysato, dowladdu dhaqaalihii idaa haysato, waa dadka way ka jaanis fiican tahay. Dalkeenna dagaal uma rabno, nabadaan ku rabnaa, doorashooyin xur xalaala, nabada, tartan ah, qalqaalsi ah, isfaham ah ayaan u taaganahay. Laakiin dowladdu waxay soo taagan tahay si rasmi ah, officially ah, annagu ma rabno doorashooyin hufan. Doorashooyinka aan ka soo qabano Koonfur Galbeed dadka ku dilnay baan rabnaa, kuwa Dhuusamareeb aan ka qabano dadka ku dilnay baan rabnaa, kuwii Hirshabelle aan ka qabanay oo dadka ku boobnay baan rabnaa. Inaan idin boobnaa noo qoondaysan, wareegga koowaad aan kusoo moodaynaa, saasaan ku imaanaynaa bay leeyihin. Dalkan Soomaaliyana doorashooyinka haddii la boobo waa lagu khasaaraa. Markaan leenahay yaan la boobin, khasaaraan qaranka kala cararaynaa. Marka cuqaasha iyo garadleyda iyo odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, waxaan rabnaa inay madaxweynaha ku yidhaahdaan: madaxweyne, ha shakinin, Soomaali unbaa codaynaysa, waxu sheeg, wax bay u sheegayaan la tartan.